بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii aan uga hadlaynay غaayaat alqur'aan alkariim alkubraa, ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay. Taxanihii taxanuyowgii aan uga hadlaynay weeyaan. 10 hore ayaan soo jeedinay oon idinkana rabna inaad soo daawataan kana soo tala bixisaan insha Allahu tacaala. Maanta kanu kii 11aad weeyaan. Attaqwa xiina yubni alqur'aanu xaarisan daakhiliyan laa yanaam. Waxaan maanta ka hadlaynaa attaqwa oo xaqiiqatan ah gaayo ama ujeedo weyn oo ka mid a ujeedooyinka qur-aankan uu usoo degay subxaanahu wa tacaala. Taqwadu in badan waxaad ku arkaysaa qur-aanka, lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Cibaadaadka xataa in badan oo ka mid a sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo faray cibaadadu waa wasiilo iyo dariiq la rabo inay ina gaadhsiiso taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadaasaa marka isdultaageena maanta biidni illaahi tacaala. Taqwada markaad fiiriso micyaarka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay kusoo urursanaysaa laba qaybood oo muhim bay kusoo urursanaysaa. Waxa weeyaan waa cadamu tacadi, inaadan tacadi samaynin. Waa ka Ilaahay hadda qur-aanka uu ku odhanaya, fiiri: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka inaadan tacadi, xadgudub samaynin. Xadgudubku marka 1000 meelood ama 100,000 oo meelood buu gelaya. Xadgudub inaadan samaynin, ithmi iyo muxuu ahaa xumaanna inaadan samaynin ood ka fogaato. Labadaasay marka taqwadu kusoo urursanaysaa micyaarkeedu markaad fiiriso qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku markuu taqwada tilmaamayo, laa yataxadathu can cibaadatin idaafiya, cibaado iska idaafiya ama cibaado xoogaa muxuu wax lagu qurxinayo ama cibaado maaragtay muxuu ah wax lagu xardhayo uma tilmaamayo qur-aanku, bar wuxuu u tilmaamayaa can xaalati wacyin daa'ima, qofku inuu baraarugsanaado, baraarug daa'ima, baraarug daa'ima, soo jeed muxuu ahaa akhlaaqeed oo daa'ima inuu qofku ku jiro ayuu qur-aanku u tilmaamayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada siduu qur-aanku u tilmaamayo laysat dhaqsan bal xuduura qalbin. Ma aha duquusaad ama xarakada dhaqdhaqaaqa ma aha, ee waxa weeye qalbigaagu mar walba inuu xaadir yahay ood mar walba og tahay meeshaad joogto iyo cidda aad la joogto iyo cidda ku arkaysa iyo qalbigaagu inuu xaadir yahay weeyaan. Qur-aanka markaad fiiriso siduu Allah ka rabo subxaana wa tacaala, laysat madharan bal yaqdata damiir. Ma aha muuqaal iyo madhar oo qofka dharkuu qaba iyo si u labisan yahay iyo midna ma aha, bal waa damiir nool inuu qofku leeyahay, damiir nool oo xumaanta ka celinaya, damiir nool oo dulmiga iyo xadgudubka ka celinaya. Damiirka inuu qofku leeyahay weeyaan sida qur-aanka Ilaahay uu u tilmaamayo subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay uu doonayo. Markaad fiiriso qur-aanka Ilaahay sida uu ka rabo, saasa waxaad arkaysaa Ilaahay: walihaada jaa annidaau alqur'aaniyu yatakararu kaakthari nidaa'in tarbawiyin. Waxaad arkaysaa marka dhawaaqa Ilaahay ee taqwada ku saabsan aad buu ugu soo noqnoqday qur-aanka in fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, aamanuu ittaquu llaha lacalakum tattaquun. Yaad qur-aanka in badan ku arkaysaa inay kusoo noqnoqotay. Dhawaqa iyo nidahaas ayaa in badan kusoo noqnoqonaya. Maxaa jira ay sababtu tahay? Waxa weeye nidahaasu Ilaahay soo celcelinayo oo siyaabo kala duwan u soo celcelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma aha ta'kiidan lugawiyan, Ilaahay inuu rabo shaygan luqa ahaan ama laanguustag ahaan inuu u adkeeyo ma aha ujeedadu, lianna taqwa laysat maqaaman yunaalu maratan waaxida bal xaalata tajadudin fi kulli yowm. Taqwadu ma aha marxalad hal mar la gaarayo oo keliya. Saa darteed waa xaalad mar walba la doonayo noloshaada, every day, maalin walba inay inala socoto ayaa la rabaa. Sidaasuu marka Ilaahay usoo celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka siduu arko waxa weeye attaqwa waa wacyun biana Allaha yaraaka, waa baraarugsanaan aad ku baraarugsan tahay Ilaahay inuu ku arko subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu ku arko subxaanahu wa tacaala. Markaasaa tacriifka iska koobane simbalka waxa weeye an taciisha wa anta tastaxdiru muxuu ahaa nadrat Allahi ilayka, in aad nooshahay ood noolaato adduunkan joogto adigoo mar walba og Alla inuu ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yara. Taqwadu marka waxa weeye sida uu qur-aanka Alle uu doonayo, laa taxtaaju raqiiban bashariyan lianna araqiiba xaadirun fi damiir. Uma baahnid.
Qof bini aadamahoo kuwaardiyeeyo mar kasta. Qalbigaagaa la rabaa inuu kuwaardiyeeyo. Maxaa jira? Qalbigaaga ayaa wuxuu rumaysan yahay biana Allaha yara, Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa ila socda, Ilaahay baa i daalacanaya. Markaasaa uu qofku iska xakamaynaya wixii xumaa uu qofku iska xakamaynaya. Sidaas weeye miqyaarka taqwada ee Alla uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ba Qur-aanka Alla wuxuu u celcelinaya yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur ayuu Alla celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Alla wuxuu og yahay isha waxa lagu khiyaamaynayo, ee isha lagu xadayo, ee isha lagu dhacayo, ee isha lagu boobayo, ee ishu ay samaynayso. Alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qalbiga ku jira ee qarsoonna Alla waa og yahay. Hadduu qalbigu nadiif yahay iyo hadduu qalbigu xumaani ka buuxdo, intaba Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Faxata alaxadaat alatii laa yaraaka fiiha axadu yaraaka Allah. Xataa marka aysan cid kale kuu jeedin, Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Markaad qol mugdiga ku jirta xataa Allah ku arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa hunaa muxuu ahaa saa halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya alxaaris addaakhili, qofku inuu leeyahay waardiyo gudaha ah, qalbigiisa iyo damiirkiisa oo ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka waardiyeynaya oo xumaanta ka waardiyeynaya. Taqwada marka Alla uu doonayo, Alla inaga rabo, waa sidaas weeyaan. Attaqwa laysat khawfan salbiyan bal wacyan iijaabiyan. Taqwadu cabsi salbiya maaha, cabsi oo argagax inay keento la rabo ma aha. Waa cabsi kugu abuuraysa wacyi, soo jeed, baraarug iijaabi ah oo weliba wanaagsan kugu abuuraysa weeyaan. In badan oo dadka ka mida waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan taqwadu inay tahay khawfan mashluulan, cabsi qofka xidhxidhaysa oo xarkaha ka xidhaysa inay tahay inay u maleeyaan. Laakina alqur'aana yuqadimuhaa wacyan xayan. Laakiin Qur-aanku wuxuu usoo bandhigayaa taqwadu inay tahay baraarugsanaan nololi ku jirto, yacni baraarug, qof baraarugsan oo nool oo xaya inay tahay, saasuu Qur-aanku usoo bandhigaya. Maxaa jira? Waa khawfan yadfacuka lilislaax, waa cabsi kugu xambaaraysa inaad wanaag samayso, waa cabsi kugu xambaaraysa lilcadli, inaad cadaalad samayso, waa cabsi kugu xambaaraysa lilixsaan, inaad samafal samayso, cabsi kugu xambaaraysa weeyaan. Walihaada yurbiduha Allahu bilficil. Sidaa darteed bu Ilaahay wuxuu ku xidhay taqwada ficilka la samaynayo, habdhaqankeenna iyo ficilka aan samaynayno yuu Alla ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay wattaquu Allah wayucallimukum Allah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markaas waa maxay? Ilaahay ka cabso oo dulmi iyo xadgudub ha samaynin, ha la imanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaa'ishii marka tacliinta ayuu kuu fududaynaya, waa dadaalaysaa adiguna yacni. Fataqwa taftaxu abwaaba alfahm. Taqwadu markaa waxay furaysaa albaabka fahamka saxda ayay kuu furaysaa taqwadu oo ina siinaysaa. In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alla ka cabsataan oo dulmi iyo xadgudubka iska daysaan ood othmiga iyo xumaanta ka fogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin furayaa albaabo ayuu Rabbi idiin furayaa subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Ay basiiratan tumayizu biha bayna alxaqi waalbaatil. Allah wuxuu kuu fura oo ku siinayaa subxaanahu wa tacaala basiiro qalbi ah oo nolol ah oo iftiin ahoo nuura ood ku kala garanayso xumaanta iyo xaqa iyo baatilka ayuu Allah kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waxa weeye waa micyaar alkaraama alxaqiiqiya, waa karaamada dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku karaameeyey. Waxa weeye waasicaas ama damiirkan nool ee Allah ku xidhan ee dulmiga xadgudubka diidaya ee taqwada ah inuu qofku leeyahay weeyaan. Maxaa jira? U fiirso, fii caalamin yuqiisu alqiimata bilmaal aw iljaah aw alcirq, caalam iyo adduun sharafta ku qiimeynaya qofku imisuu intee in logbu xoolo leeyahay, sharaftiisa iyo qoyskiisa iyo laandheeranimadiisa iyo jaahiisa iyo cirqiga iyo qolada iyo athniga iyo gruubka uu ka tirsan yahay uu ka soo jeedo. Laakiin Qur-aanku sidaasi ka duwan buu inoo tilmaamaya. Qur-aanku marka wuxuu u yimid oo ina barayaa qiimo kale oo qofka lagu qiimeeyo, miqyaas kale oo qofka lagu qiyaaso yuu Qur-aanka Alle inoo ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu Rabbi yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kuwa ugu sharafta badan waxa weeye kuwa ugu dulmiga yar, kuwa ugu xadgudubka yar, kuwa ugu tacadiga yar, kuwaas weeyaan. Kuwaas weeye kuwa ugu dhowrsoonaanta badan ee Alle agtiisana ugu qiimaha badan, kuwaa weeyaan. Kuwaa marka ma ku jirnaa mise kuma jirno? Innagaa la inaga raba. Falqiimatu laysat Fiima muxuu ahaa, fiima tamlik, bal fiima tattaqi. Qiimadu ma aha xoolaha aada haysato, gawaarida aada haysato, guryaha aada haysato ma aha. Ee qiimuhu waxa qiimaha dhabtahu waxa weeye dulmiga inteed ka fog tahay, dulmiga inteed iyo xadgudubka aad ka fog tahay, qiimuhu kaas weeyaan. Taqwada xaqiiqada ah waxa weeye qad yaraaka annaasu basiidan laakinaka cinda Allahi cadiiman. Waxaa dhici karta inaad dadka agtooda qof iska basiid ah oo aan aadba loo aada indhuhu u daba soconin inaad tahay, laakiin Alla agtiisa aad qiimo weyn ku leedahay ayaa suuragal ah. Taqwadu xagga kaleeto, attaqwa waa dariiqu najaati fi lazamaat. Qofka markay azamaat iyo culaysyo iyo mashaakilaad ay soo wajahaan, taqwadu waa waxa badbaadinaya iyo dariiqa lagu badbaado weeyaan. Attaqwa laysat ziinata arakhaa'i faqad, bal najaata shidda. Taqwadu ma aha oo keliya mid keenta barwaaqo, mid keenta keliya ma aha, bal xilliga dhibka iyo culayska ayay qofka badbaadinaysaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan arkaynaa inuu Qur-aanka in badan uu ku celcelinayo: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa maxay? Laysa makhrajan waaxidan, bal makhaarij. Ilaahay makhaarij fara badan oo culayskan uu kaga baxo ayuu Alla siinaya subxaanahu wa tacaala, haddii xaqiiqata taqwa dhabta ah lala yimaado oon fahamno. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, ay min abwaabin lam takhdur lahu, abwaab iyo dariiqo iyo jahooyin aan isaga qofka ku soo dhacaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u fududaynaya oo wax ka siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay intuu sii adkeeyeba wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Fataqwa tuxawilu tacqiida ilaa taysiir. Taqwada oo ogoweysa marna kaa hoos bixin waa cadamu tacadi, inaadan samaynin xadgudub, inaadan samaynin dulmi, inaadan samaynin weeyaan. Qofku markuu taa la yimaado oo uu sameeyo, taqwadu culayskii ayay taysiir u bedeli oo Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala taysiir kaaga dhigaya. Attaqwa waxa weeye xagga kale waa xuduurun akhlaaqiyun fi kulli calaaqaat. Taqwadu waxa weeye oo la inaga raba inay tahay mucaamaladeenna oo dhan iyo habdhaqankeenna oo dhan inay taqwo ku dheehan tahay baa la doonaya. Cadamu tacadi inay ku dheehan tahay ayaa la doonaya. Attaqwa laysat baynaka wa bayna Allahi faqad. Taqwadu ma aha xidhiirka adiga Ilaah idin dhexeeya keliya, oo marar badan waxaa laga yaabaa dadkeennu inaan ku dadaalno xidhiirka adiga Rabbi kaa dhexeeyo, salaadoo la badiyo, soonka oo la badiyo in lagu dadaalaa dhici karta. Inuu qofku intaasoo gor soo xajiyo, soo cumraysto ayaa suuragala, laakiin uuna isweydiinin xooluhu ku soo xajinayo oo kusoo cumraysanayo maxay yihiin. Xataa markuu soomayo xooluhu ku afurayo maxay yihiin, inuusan wuxuu ku afurayo maxay yihiin inuusan isweydiinin ayaa laga yaabaa. Marka uu salaada uu intaa ku dadaalayo, dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka makhluuqa uu ku samaynayo inuusan kaba fikirin ayaa suuragal ah. Saa darteed ba waxaad arkaysaa maanta masaajideennu inay buuxdo, dulmiguna maalin uu ka badan yahay, weliba inagoo muslimiin inagaga badan yahay, taarikhda inaysan soo marin baa suuragala. Yani marka waxaad isweydiinaysaa xaggee wax iska qaban laadahay yani. Marka attaqwa laysat baynaka wa bayna Allahi faqad, ee waxa weeye bal baynaka wa bayna annaas, adiga makhluuqana waa idinka dhexaysaa taqwadu. Saa darteed baad arkaysaa Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: icdiluu huwa aqrabu litaqwa, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya, xadgudub ha samaynina, dulmi ha samaynina, isagaa taqwada u dhow. Fi lusrati, qoyska iyo qaraabada ayuu Alla leeyahay: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fi lqowl, hadalka ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: waquuluu qowlan sadiida. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaad ku hadlaysana hadal toosan oo dhowrsoon ha ahaado ayuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Fataqwa tadharu fii insaafika. Taqwadu waxay ka soo baxaysaa muxuu ahaa cadaaladaada, garsoorkaaga ayay ka soo baxaysaa, raxmadaada ayay ka soo baxaysaa, carabkaaga iyo ilaalintiisa ayay ka soo baxaysaa, ammaanadaada ayay ka soo baxaysaa, dulqaadkaaga ayay ka soo baxaysaa. Taqwadu meelahaas ayay ka soo baxaysaa. Yacni taqwadu xagga kaleeto, siduu Qur-aanku tilmaamay, waa libaas aruux. Jidhku dhar buu u baahan yahay, ruuxduna waxay u baahan tahay taqwo. Taqwadaasaa ilaalinaysa oo libaas u noqonaysa. Markaas waxaan arkaynaa Alle inuu leeyahay: wa libaasu taqwa dalika khayr. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faannaasu yalbisuuna hiyaaba aljasad wa ahlu lwacyi yalbisuuna hiyaaba aruuxi. Saas weeyaan macnaha xaqiiqada ah. Dadku waxay xidhanayaan dharka lagu asturo muxuu ahaa jirka, laakiin qofka dhabta ahu kaana wuu xidhan, waxaa kaloo uu xidhanayaa libaasa taqwa.
Ruuxdiisa wax ilaaliya, akhlaaqdiisa ilaalisa ayuu qofku xidhanaya oo Alla ka cabsiya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xidhanayaa libaas alxayaa, dharkii xishoodka. Wuxuu xidhanayaa libaas asidqi, dharka runta. Wuxuu xidhanayaa libaas annaqaa, muxuu ahaa, cadaawad iyo xiqdi xasad la'aan dharkeedii ayuu xidhanayaa. Libaas laa yura laakin yushcar, yani dhar aan la arkaynin laakiin habdhaqankiisa laga dareemayo ayuu qofku xidhanayaa. Dhar aan la arkaynin laakiin habdhaqankiisa laga dareemayo ayuu qofku uu xidhanayaa. Taqwadu waxa weeye waa zaad adariiqa dawiil, waddada dheer ee la qaadayo ee loo socdo zaadkeedu waa taqwada weeyaan. Oo waa maxay? Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Maxaa jira? Addunya fi lqur'aani safar waalaakhiratu alwusuul. Adduunyadu qur'aanku, adduunku waa safar weeyaan. Sahay iyo baan rabnaa inaan qaadano, sahayda aan qaadanaynaana waa cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaysat altharwatu wala alquwa bal altaqwa hiya zaad aladi yanfacuka xiina yanqadicu almaal wayagiiba annaas wataqifa waxdak. Waxa wax ku taraya markaad keligaa noqoto waxa weeye waa cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu xooluhu dhammaadaan oy qaraabadu dhammaato oo ehelku dhammaado oo cid waliba tagto, waxa wax ku taraya, waxa ku anfacaya waa taqwadii aad soo samaysay weeyaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Taas weeyaan. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan ogaano taqwadu fi ru'ya alqur'aaniya, aragtida qur'aanka, laysat khawfan caabiran, cabsi iska degdega ma aha, walaa wacdan mawsimiyan, wacdi mararka uun la sheegsheegana ma aha, bal nidaama xayaatin kaamila, waa qaab nololeed dhammaystiran weeyaan. Waxa weeyaan waa xaarisat adamiir, taqwadu qalbiga ayay ilaalinaysaa. Wa bawsilata alqaraar, qaraarkaaga ayay toosinaysaa oo ay hagaajinaysaa. Waa masdar albasiira, nuurka muxuu ahaa qalbiga ayay kuu furaysaa. Waa dariiqa najaa, waa waddada badbaadada weeyaan. Taqwadu marka waa sidaa. Taqwada noocaasa waa gaayo ama ujeedo weyn oo ka mida ujeedooyinka qur-aankan u yimid. Inaan markaa ku dadaalo yaa la inaga doonaya, inaan fiirino altaqwa fi lmafhuumi alqur'aani. Taqwadu waa maxay mafhuumka iyo aragtida qur'aanka? Taqwadu waa maxay aragtida qur'aanka? Inaan su-aashaa isweydiino ayaan doonaynaa insha Allahu tacala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.